Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa warbixinta Wasaaradda Gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii Ilaahay yidhaahdo, qaab dhismeedka Wasaaradda Gaashaandhiggu wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Sidii wasiirku hore u sheegay, agaasimaha agaasinka guud ee Wasaaradda Gaashaandhigga, taliska guud ee ciidanka qaranka, garsoorka ciidamada qalabka sida. Qayb waliba waxay usii kala baxdaa waaxo. Haddii aan ku horeeyo waaxda qaybtan agaasinka guud ee Wasaaradda Gaashaandhigga ee aanu ahay agaasimaha guud, waxay ka kooban tahay siddeed waaxood: waaxda maamulka iyo lacagta, waaxda howlgabka naafada iyo daryeelka ciidamada, waaxda qorshaynta iyo siyaasadda wasaaradda, waaxda xidhiidhka ciidamada iyo wasaaradda gaashaandhigga, waaxda howlaha miinada, waaxda abaabulka saarka, waaxda cududa shaqaalaha, waaxda xidhiidhka dadweynaha. Tirada guud ee shaqaalaha wasaaradda gaashaandhiggu waa 252 shaqaale ah oo lagu daray agaasimaha guud 253. Tirada guud ee garsoorka ciidamada qalabka sidaana waa 20 xubnood. Tirada guud ee naafada agoonta howlgabka waa 4082 qof. Waxaa jira tiro guud oo darajo bixin ah oo iyana ka kooban 10 qof. Hay-adaha wasaaradda gaashaandhigga wax kala qabta arrimaha tababarada iyo la talinta: Army Smith iyo Halataras. Haddii aan waaxihii u galo waaxda maamulka iyo lacagta, warbixinta waaxda maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda gaashaandhigga hordhac yar aan ka oranayo. Waaxda maamulka iyo maaliyadda wasaaradda gaashaandhiggu waxay u xil saaran tahay hirgelinta siyaasadaha iyo habraacyada maaliyadeed, diyaarinta iyo iskudubaridka maaliyadeed ee wasaaradda, joogtaynta ilaalinta maaliyadda wasaaradda iyadoo laga hortegayo hoosu dhaca iyo korukaca maaliyadeed. Tootalka miisaaniyadda guud ee wasaaradda gaashaandhiggu 47,125,494,044 shilin. Tootalka mushaharka naafadu sanadkii waa 25,981,113,600, oo calaa qof uu qaato bishii 530,400 oo shilin, waa 4082kii qof. Raashin ayaa jira wasaaradda gaashaandhiggu ugu jira, sanadkii wuxuu isku yahay 8,523,900, calaa qof bishii waa 175,000 oo aduu raashin u dhiganta. 714,350,000 weeyaan bishii. Kab miisaaniyadeed bay leeyihiin oo 50 milyan ah. Tootalka guud waa 34,555,013,600. Kharashka howlsocodsiinta iyo dhammaan mushaharka shaqaalaha joogtada iyo kuwaan joogtada ahayn waa inta soo hadhay 47kii bilyan, waa 12,570,480,444. Mushaharka shaqaalaha joogtada ah iyo kaan joogtada ahayn waa 7,621,578,696. Kharashka howlsocodsiintuna waa 4,948,892,748 oo isugu jira wixii kharashyaada. Tirada gaadiidka ee waaxda ka howlgala ama wasaaraddaba oo waaxdaasi mas-uul ka tahay waa 20 gaadhi. Shaqaalaha waaxda ka howlgalaana waa 65 shaqaalaha. Waaxda qorshaynta wasaaradda gaashaandhigga. Waaxda qorshayntu waxay diyaarisaa ama diyaarisay qorshayaasha iyo siyaasadahan hoos ku qoran: qorshaha wasaaradda ee 2022, Work Plan 22, siyaasadda wasaaradda ee 5ta sano 22-27 5 year strategic plan, qorshaha horumarinta qaranka qaybtay wasaaraddu kaga jirto 22-27 NDP 3, diyaarinta xeerka howlgabka iyo xaqsiinta. Waaxda shaqaalaha. Waaxda shaqaaluhu waxay u xil saaran tahay dabagalka shaqada iyo shaqaalaha iyadoo ku kaantaroosho habka shaqo, habka shaqogelista iyo ka bixista ee finger printer. Shaqaalaha wasaaraddu, sidaan hore u sheegay, waa 253, 68 waa A, 92 B, 46 waa Z, 28 waa D.
Waxaa kaloo shaqaalaha wasaaradda loo sameeyaa si joogto ah tababaro xidhiidh ah oo marba loo eegayo howlaha shaqo iyo baahida loo qabo. Waaxda naafada iyo agoomaha. Haddaan taariikhdeeda dib ugu noqdo, sannadkii 2012-kii waxaa laga soo saaray ciidanka qaranka iyo booliskaba wixii naafo, agoomo, howlgab ku jiray ciidamadaas, waxaana lagu soo wareejiyey wasaaradda gaashaandhigga. Muddo 2 sano kadib ah, 2012-kii, waxaa adigu talo qaran laga yeeshay in lagu wareejiyo hay-addii NDRC ee u qaabilsanayd abaabulka saarka. 7 sano ka bacdi, 2018-kii, hay-addii NDRC digreeto madaxweyne ayaa lagaga soo wareejiyey oo wasaaraddii gaashaandhigii dib loogu soo celiyey. Ilaa maantana wasaaraddii gaashaandhigii sidaa kaga mid yihiin. Tirada guud ee naafada, agoomaha iyo howlgabku waxay dhan tahay 4082 qof. Gobolladay ku kala ay kala joogaan waxaa loo kala saaray boolis iyo ciidanka qaranka. Haddii aan booliska aan ku horeeyo, tiradooda guud ee booliska ee naafada, howlgabka iyo agoomaha waa 892 qof. Gobolka Maroodijeex 608 qof, gobolka Togdheerna waa 132 qof, Awdal waa 85, Saaxil waa 20, Sanaag 37, Sool 10. Wadarta booliska waaxdaasi waa 892. Naafada ciidanka qaranka iyo howlgabka iyo agoomaha ee gobollada tirada: Maroodijeex 1726 qof, Togdheer 1342 qof, Awdalna waa 122 qof. Tiradaa guud waa 3190, 3190 naafo ah oo militari ah ee ciidanka qaranka ah iyo 892 ciidanka booliska ah, 4082 qof bay isku yihiin. Waaxda shanaad waa waaxda miinada. Hordhac yar haddaan ka idhaahdo, hay-adii madaxa bannaanaa oo kale ahaa ISMAC, hay-addii wax kaqabadka miinada iyo walxaha qarxa, iyo DNA oo ahayd hay-addii miinasaarka qaranka. Laga soo bilaabo 2018-kii waxaa digreeto madaxweyne lagu soo hoos keenay wasaaradda gaashaandhigga, waxayna ka mid noqdeen waaxaha wasaaradda gaashaandhigga. Waaxda howlaha miinada ee wasaaradda gaashaandhiggu waxay u xil saaran tahay isuduwidda waxqabadka howlaha miinada iyo fududayntoodaba, maamulka macluumaadka iyo falaqaynta xogta, qorshaynta howlaha iyo maaraynta hawsha, maaraynta tayada leh, gacanku haynta tayada, hubinta tayada shaqada iyo shaqaalaha miinada, wacyigelinta khatarta miinada, sahanka iyo kooxda burburinta walxaha qarxa. Wareejinta dhulka la safeeyey, xogta shilalka miinada iyo khasaaraha ka dhasha. Shaqaalaha waaxdu wuxuu ka kooban yahay 45, waxay kala joogaan gobollada. Waaxda waxaa ka howlgala laba tiim oo wacyigelina iyo laba tiim oo tayo hubina. Waaxda howlaha miinada waxay gacansaar la leedahay ama aan gacansaar la leenahay hay-adda HALO Trust, waxaanay siisaa tababaro, waxayna u haysaa wasaaradda gaashaandhigga laba section oo miino baadhayaala. Waaxda xidhiidhka ciidamada. Waaxdani waxay u xil saaran tahay xidhiidhka ciidamada iyo wasaaradda gaashaandhigga. Waaxda xidhiidhka dadweynaha, hubinta iyo ilaalinta sirta social media, samaynta iimaylada, xidhiidhka dadweynaha, la kulanka xidhiidhka deegaamada iyo la kulanka dadweynaha. Waaxda abaabulka saarka. Waaxda abaabulka saarkuna waxay u xil saaran tahay xaqsiinta iyo ka dhigista ciidamada qalabka sida ay howlgabka noqday ama wixii u baahan in dibudejin loo sameeyo. Mudanayaal, dhammaantiin waan idin wada salaamayaa, waana ka.